Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale, Allay mahad u sugnaatay. Soo dhowaada. Waxaan rabay inaan halkan aan ka sheego xoogaa mawduucyo gaagaaban. Dadkayga waxaan u sheegayaa marka ugu horeysa aan halkaan raba inaan kala hadlo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bahda Nabad iyo Nolol meel kasta ay joogaan. Waxaan halkaan rabaa, waxaa dhex ku soo jira horta oo soo socda live dheer oo qaadan doona saacado badan oo aan barnaamijkaas diyaarintiisana aan gacanta ku hayo, insha Allahu tacaala maalmahan dhowna aan idiin soo maaragtay gudbin doono. Marka alxamdulilah, wax dhibaato ah ma jiraan, nabad iyo naxariisa qabna. Waxaan rabay saddex mawduuc oo gaaggaaban oo hordhac u ah barnaamijkaas isaga ah ee weyn inaan halkan aan ka soo jeediyo ayaan rabaa. Kow waa qodobka koowaad, waxaan il gaara ku haynaa oo aan la soconnaa shirka ka socda Jabuuti iyo waxa ka dhacaya Jabuuti. Ma moogelin, si fiican oo wanaagsan ayaan ula soconnaa, step by step, tallaabo kastoo la qaadaya. Ribootarada noo jooga Jabuuti wararkooda oo saxanna waxaan rabaa berri ama berri galab insha Allah ama habeen dambe inaan xogta markaan soo aruurino. Saad iiga barateen, dadkayga waxay iiga barteen mar walba inaan u soo bandhigo xaqiiqda dhabta ee jirta ayaan rabaa inaan u soo bandhigo. Marka war saxan oo aan mataqaanaa lahayn, muxuu ahaa, lahayn maaragtay kutirikuteen aan ahayn ayaan rabnaa horta inaan idiin soo bandhigno. Taa horta ogaada, kuna kalsoonaada. Arrintu meesha ay maraysana waa la soconnaa, tallaabo kastay qaadayaan safaaradda Ingiriiska iyo kuwa jooga Jabuutina aadan ula soconnaa. Taas horta xagga noodhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan mar kale halkan baaq ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer SSC, mar kasta inay ahaadaan heegan buuxda, waa inay ahaadaan oo ay ku jiraan heegan, waa inay ahaadaan oo ay difaacdaan dalkooda. Waxaana rabaa inaan u sheego, mar kale u sheego, waxaan rabaa halgankan maanta wixii ka dambeeya ku noqon maysiin, keli ku noqon maysaan. Maanta wixii ka dambeeya reer SSC o keli ku noqon maysaan. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan waxaan rabaa inay u diyaar garoobaan, mar kale u diyaar garoobaan sidii aan xoog iyo xoolaba aan ugu taageeri lahayn una difaaci lahayn dhulka Soomaaliyeed ee SSC ee aan ogsoonnahay in maalmahan soo socda duulaan lagu yahay. Marka arrintaas iyada ahna hiil iyo hooba garabkiinaan taaganahay. Waxaadna weliba arki doontaan aniga iyo ragga ila socdaba maalmaha soo socda ama mar dhow insha Allahu tacaala. Howlgalku waa sir, sirta lama sheego. Wax badan ogsoonnahay annagu ma sheegno oo meedaa kama sheegno. Maalmaha soo socda haddii Ilaahay raalli ka dhigo waxaad arki doontaan annagoo jiidda hore ee Oog jooga ayaad arki doontaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo isku dhaf ah oo ayu qabiil ka kooban oo diyaar u ah inay difaacaan dhulkaas Soomaaliyeed ee SSC insha Allahu tacaala. Reer SSC waxaan leeyahay u diyaar garooba. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay oo aan rabo inaan halkan aan ka sheego, lama arag lamana maqal nin ku faanaya inuu yahay qoomuluud, inuu yahay qoomuluud, inuu yahay oo mataqaana ku faanayo intuu meel soo fadhiisto qoomuluudaan ahay, waxaa lai tababaray, saasaa lai tababaray, qoomuluudnimadaasa lai tababaray. Iyaduna aas-aaskeed iyo warkaas salkiisa meesha uu ku hayo ayaan rabaa inaan idinkana aan idin faahfaahiyo maalmahan soo socda dhow haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Lamana maqal lamana arkin qof inta soo fadhiista meediyo dhahaya qoomuluudaan ahay. Allaahuma najanaa. Taas waxaa waaye Ilaahay baan ka magan galnay. Qoon dhana loo halaagay oo ogsoon tihiin. Marka haddii qoonkii la halaagay ay wax ka joogaan, waxaa weeye Ilaahan weydiisanaynaa Gacanteena isaga suuli doonnaa wix alla wixii qoomuluuda oo sidaasoo kale ahna, insha Allahu tacaala gacanteena ku suuli doonnaa. Laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa, beentu in la sheega xataa waxay u baahan tahay aqoon. Been haddaad sheegaysid waxay u baahan tahay aqoon iyo caqli lagu wado ayay u baahan tahay beentu laftirkeedu. Marka aqoon, been aan aqoon lahayn oo mutaxano loo jeedo, ciyaalku ay arki karaan, in dad waaweyn ta soo abaabulaan ay yidhaahdeen saasaa la samey jiray, saasaa la yeeli jiray. War waxaasu xataa beenta laftirkeeda u baahan xataa aqoon iyo cilmi lagu wada u baahan tahay. Marka aqoonta iyo cilmiga xataa beentii lagu qurxi lahay lama hayo. Soomaalina taasu qaadan mayso, mana qaadan doonto insha Allahu tacaala. Haddii qoomuluud uu jiro, waa kuwa maanta jooga ee aan markhaatida ka nahay. Annagu dad waaweyn xishoodaan, dad xishooda oo waaweynoo Alle ka baqayaan nahay. Laakiin haddaan soo bandhigno xogta aan ognahay maanta, dad waaweynoo maanta madaxda dalka ka tirsan oo dalka taladiisa haaya oo madaxoo la ogsoonyaho maanta hebel iyo hebel iyo hebel dhigi karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaran karno, kitaab gacanta aan gashan karno oo aan ku dhaaran karno, Ilaahay nagu og yahay oo aan naqaanaa inay qoomuluud yihiin ayaan ognahay. Iyadana wakhtigeedii, saacaddeedii, goorteedii ayaan soo bandhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Taasu waa taas. Waxaan kaloo arkayay maanta qoraal la wadwado oo ay soo qortay gabar la yidhaahdo Eglan Show ay soo qortay. Qoraalkaas oon aan ogahay Eglan Show inuu u soo dhiibay Daahir Calasow oo la leeyahay Murusade waa Mareexaan, Mursade iyo Mareexaan Sade waa walaalo la leeyahay, oo Daahir Calasow u soo dhiibay gabadh la leeyahay Eglan Show. Waa arkaya ujeeddada ka dambaysana anigu waa ogsoonahay, laakiin reer tolkay Murusade waxaan rabaa inay ku baraarugaan. Micnuhu muxuu yahay? Sida aan Mareexaan ula dirirayno oo aan Mareexaan u necebnahay ayaan Murusade u necebnahay weeye micnahaas. Wax kaloo la baahinaya wax kale maaha. Waxaa la baahinayaa oo maanta Eglan Show soo qortay Mursade iyo Mareexaan Sade waa walaalo. 2024-ta Mareexaan iyo Mursade waa walaalo. Qasadka iyo ujeeddada loo soo dhigay iyo cidda u soo dhiibta annaga ogsoonnahay waa Daahir Calasow. Reer tolkay Xamar joogana waa inay gartaan micnaha waxaa weeye Mareexaan saan u necabnahaan Mursada u necabnaha waaye, wax kale maaha. Laakiin isku soo duubo, waxaan leeyahay maanta Daahir Calasow ama Eglan Show wax u soo dhiib, ama Caasho kale wax u soo dhiib, ama qof kale wax u soo dhiibe, anaa maanta kuu caddeehaya shakiga, anaa kaa bixinayaba shakiga dhanba anaa kaa bixinayo. Ma garatay? Waxa aad sheegaysaan waa run. Murusade waa Mareexaan, Mareexaanna waa Murusade. Anaa idin caddeehaya maanta. Waxaad ku ogaataan taas, aad ku ogaataan oo aan idin siiyaya xaqiiqdeeda idin siiya waxay tahay, aniga markaa Muqdisho ka soo baxay ee aan ogaaday Muqdisho in kooxihii argixisada ahaa ay qabsadeen magaalada Muqdisho, markii aan ka soo baxay waxaan soo aaday gobolka Gedaan soo aaday. Gobolka Gedo oo aan soo aaday aniga iskama soo aadin, Daahir Calasow, anaa kuu caddeehaye. Waxaan gobolka Gedo u soo aaday in dadka deggan gobolka Gedo ay dadkayga yihiin oo ay walaalahay yihiin oo ay qabiilkaygu yihiin oo aan wada dhalannay, ma garateen, ayaan u soo aaday. Waa dhex degganahay, waa laysoo dhoweeyey. Ciidan 300 aha gurigayga joogto ee waardiyeysa, guri weynoo villahan degganahay oo aan kira layga qaadeen. Daahir Cali Soobow, waa kaas anuu gurigaa degganahay maaragta, iyo gaarigaas waa la ii keenay. Gurigaa degganahay waa kaasaa, soo arki maysid yaa kaasaan degganahay. Daahirow, tolkeyaana soo aaday. Xamardaan ka soo baxay, Matabaana imaalahay, Dhuusamareebaan imaalahay, Mareer Guraan imaalahay, halkaasa imaalahay. Laakiin waxaan ogahay inaanan kula dhalan, adiga kulama dhalan. Waxaan soo aaday kuwii ila dhashaan soo aaday, kuwii aan isku hubaan soo aaday, kuwii aan isku sinjiga lahaan soo aaday, kuwii aan meel iskala nimaan soo aaday. Adeer, saa doonto inta u qaadatiin sakiin liqa iskama imaan gobolka Gedo. Intaas ku quus qaado.
Xasan Weli inuu gobolka Gada yimaado, uu ka dhex hadlo oo siduu doon uga dhex hadlo, uu ka dhex doobinaayo habeen iyo maalinaan ka dhex doobiyo hayaa. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaadna 100 jeer isku dayeen in gobolka Gedo laga soo kaxayo, laysoo qabto, laakiin reer tolkay ma idhiibaana ka horeysa, ma ogoli inay idhiibaan, waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad galgalataan, haddaad oysaan, Gedo waa joognaa, waa dhulkayna. Gedaan leenahay, Caabud Waaq iyo Balanballaan leenahay, Ceelbuur iyo Galhareeriyaan leenahay, Muqdisho nuskeedaan leenahay, oo aan leenahay Hodan iyo Holwadaag iyo Wardhigle iyo Xamar Jajab iyo Dayniile ayaan leenahay, ma garatay, iyo Madiina nuskeed. Ama niman yahow ooya ama galgasha meelaha ku soo qorqora. Mursada waa Mareexaan, Mursadaa la yidhaahdaa, waa wada dhasheen. Kuwa Xamar joogo reer tolkay ahaan caqligooda saan u fahmay, ayaguna ha u fahmaan. War idinkaa laydin dan leeyahay, xoolihiinna iyo maalkiina lagu xalaashaysan rabaa. Waxaa markhaati idinkaaga ah maalintay dalka ay qabsadeen oo Xasan Sheekh loo dhaarshay kursiga, labadii hoteelo ugu horraysay Xamar lagu weeraray, midna Mareexaana iska lahaa, midna Mursadaa lahaa. Waxaa loo taargadgareeyey oo loo weeraray hoteelka Xayaat iyo hoteelkii kale ee mataqaanaa Red Sea la oraaye. Waxaa loo weeraray kan midna Mareexaana iska lahaa, midna Mursadaa iska lahaa. Waa dagaal ku saabsan dagaal dhaqaalo waaye, reer tolkayo. Marka intay indhaha furtaan, qoraalka maanta la qoraayo ee la soo qoraayo arrintaas iyada ah, qasadka ka dambeeya waxaa weeye in lagu xalaashado xoolihiinna iyo deegaankiinna iyo maalkiinna iyo guryihiinna wey. Inaad garataan oo aad ogaataan, reer tolkayow, waxaan rabaa inaad buug ku qorataan oo aad ogaataan. Laakiin aniga taariikhda waa bartay, awowgay iyo awowgay iyo awowgay ayaa iiga sheekeeyey. Mareexaan inaan wada dhalanno waa ogahay, ayaguna waa ogsoon yihiin aan tolkay mataqaana inaan wada dhalanno. Sidaasaan u joogaa anigu gobolka Gedo u joogaa, oo aan ku qabaa xorriyad, oo aan ku qabaa nabadgelyo, oo aan saan doona ugu dhex hadli karaa, meeshaan doona ka seexan karaa, bannaanka jiifo karaa. Hadalkaygana ou idin dhibay, kuwa Daahir Calasow uu ka mid yahay, warkaygana ou idin dhibay. Muqdisho goorteedaan imaan insha Allahu tacaala. Inta ka sokaysana dalka Soomaaliya xuduudkiisa anugu ka bixi maayo, muwaadinaan ahay. Waxaana joogaa deegaankii aan ab iyo isir u lahaa, deegaankii asalka aan u ahaa oo aan ka soo jeeday, deegaankii walaalahay Mareexaan Sade ay degan yihiin oo ila dhashay. Maadaama anugu aan Murur Sade ahay, iyaguna ay Mareexaan Sade yihiin, dhulkii naga dhexeeyaan halkaan u joogaa. Bal waxaad qaadi kartiin, ilma adeerayaalo, iyo oodda aad soo jebi kartaan soo jebiya. Aniguse go'aankaygu waa cad yahayo, Xamar anuu xoog wataa imaan, waana soo geli Xamar. Haddana sidaasaan gobol Gada uga hadlaya. Habeen iga seexa ma kartaan, maalin igama seexan kartaan. Xarigga aad xirtaanna ninka furaya waa aniga, ninka xarigga aad xirtaan furaayana waa aniga. Maxaa kuu soo horay? Daalad weynaha kale waa ila dhasheen. Mar haddaan Mareexaan iyo anigu aan wada dhalannay, daaroodka kalena soo walaalahay maaha. Majeerteen waa ila dhashay, Lilkasaa ila dhashay, Dhulbahantaa ila dhashay, Ogaadin waa ila dhashay, Ilaahay kuma samadiide, all of them Daarood kale sooci maayo, ayagu waa walaalahay. Waxaana rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaan deegaanadoodana aan tago oo aan Puntlandna tago, ku soo wareego Laascaanoodna. Haddaaba laga marti qaado hayaaba oo kaale imow la dhow hayaa. Marka nima yahow, sakiin liqa, sakiin, sakiin soo qaateen liqa, sakiinta liqa. Warxumada aad meelaha wataanna, micnaha iyo ujeeddada ka dambaysana waa ogsoon lahay, ma garateen, adeeryaal? Annagu isma qarqarinee, mowqifkeenu waa cad yahay. Dadkana ma xamanno, dadkana ma xamanno. Galdogob waa magaaladeedii, waa Galdogob, waa magaaladeedii. Walaalahay Lilkase waa dadka keliya Lilkase aan isugu guur badan laha waay. Inta qofood ee Lilkasaa ee gabdho Lilkasaha Mursuhu qabo, gabdho Murusaha Lilkasuhu qabana, carrada iska badan yihiin. Marka meesha la leeyahayna Dhulbaanta Laascaanood dhulna waa iga siiyeen, guryana waa iga siiyeen. Taa waxaan rabaa inay ku bishaaraystaan qolyaha Xamar ka soo caytamayo, soo qorqoraya Murusada waa Mareexaan soo qoraya. Adeer, waa nahay, maxaa qaadan kartiin?
Adeer, waaba nahaye, maxaad qaadi kartiin? Maxaad qaadi kartiin? Sheega. Habeenaan nahay, maalinaan nahay. Taasaan idiin sheega, ilma adeerayaal, waaba nahay. Murursade asalkiisu waa Mareexaan. Anaana Gedo waxaan u imid inay reer tolkay yihiin oo aan ku nabadgelaayo, amni aan ku helaayo, garbe ii yihiin, iwaardiyahayaan, wiilkoodii aan ahay. Gurigaas qurux badnaa laysiiye, waa idinkugu celiyaha. Kaasna waa laysiiye, anaa iskale maanta. Waa xalaalan dayiban waaye. Ilmahaygaa ii deggan, xaaskaygaa ii deggan, hooyadayaan soo kaxaystay. Wax Xamar iga joogaa ma jiraan, ma garateen? Yaa gurigaas dhisan waa laygu wareejiyey. Mariixaanka iska lahaa waxay dheheen, walaalkay ma yimidtaha, gurigaas isaa iskale, ha qaato, reerkiisa ha keensado. Halkaasaan idin joogaa habeen iyo maalina, waa soo hadlaa, runtana anaa sheegaayo. Daaroodna waxaan ka shaqayhaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, midnimadooda iyo wadajirkooda ayaan ka shaqayhaa. Waayo waxaa weeye, Daarood waa qabiilka ugu ballaaran ee Soomaaliya waay, qabiilka ugu ballaaran ee Soomaaliya degan waay, ma garateen? Haddana waxaad ogaataan, Ceelbuur iyo Galhareeri, Wabxo iyo Dac iyo Bargaan waa dhul Daarooday. Ogaada, anaa idiin sheegaaye, ku darsada taas. Daarood Muqdisho ma degana, cid idinka yeelaysa ma lahanayo. Daarood Daynilay leeyihiin, Daynilay leeyihiin, Gubtay leeyihiin, Howlwadaag iyo Hodanay leeyihiin, iyo Wardhiigleyay leeyihiin, iyo Xamar Jajabay leeyihiin. Taasna laabta gashta. War Daarodow, Daynila waa wada leenahay, waa dhulkiina, waa deegaankiina, ku soo dhowaada. Ahay imaada Gubta iyo Daynile, Wardhiigley, waa dhulkiina, anaa dhahaya maanta, ma garatay? Waa dhul Daarood. Xamar inuu Daarood wax ku leeyahayna taasad ka ogaahaysiin. Annagaa runta idiin sheegayna, runta annagaaba idiin sheegaynaba. Ahay, maxaaba laysu qarqarin? Adeer, waxaad sheegaysin waa nahay, cilka soo dumiya, waa noo dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergaree walaalahay, annaga halkaan u fadhina runta inaan sheegno, habeen iyo maalin runta annagaa sheegayna, kuna adimayna runta. Marka haddii Ilaahay raalli, wallaahi bilaahi tallaahi, boqoradda reer Gir waa ballan, waa ballan abbaayo inaan booskaas siiyo dhulkii dhaxaltooyada aab awoogaya meesha ku yaalla oo dhowr boqoloo boosa, waa ballan, ma garateen? Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, fidiya habeen iyo maalin. Haddaan Murursada nahay, Daaroodaan nahay, Daaroodkaasaama nahay. Oo aad maanta tirahdeen Murursada waa Mariixaan, Murursada Sade iyo Mariixaan Sade sooman haa, Daaroodna waa walaalaheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheegee dhammaantiin, saas ku ogaada. Berri ama berri dambe barnaamij weyna idiin soo wadaa oo aan kaga hadli doono shirka ka socda Jabuuti iyo arrimo badan oo qarsoon ayaan rabnaa inaan daaha ka qaadno. Taasaad ogaahaysiin. Marka saas ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ninkii meel kale iga googoobi lahaayow, keliya ha ku quus qaato. Xasan Weli muxuu u joogaa gobolka Gedo? Muxuu saan xor ugu yahay? Maxay tahay awooddan uu ku hadlaayo? Intaas keliya qofka mataqaanaa ha qiimaysto. War aniga walaalahee la joogay, tolkee la joogaa, nin xor ahaan gurigiisa jooga, aan marti ahayn. Taas waxaan rabaa inay laabta gashtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama kulligiin. Maqrib wanaagsan, salaadeen joognaa maqribkii. Wasalaamu calaykum. Fadlan sheergaree, wada baryaa sheergaree. Waxaan rabaa Daahir Calasow iyo kuwa lamida inay gaaraan codsi. Qof walbo maanta inuu sheergareeya barnaamijkan, sheergareeya, fadlan sheergareeya, wada baryaa.